Lalays dusheediyo laadiyo xarar dheer langebi ku talloy lulayaan dabayloho xiisaha ku laalani kalgacaylkii lumi la xuskii ku dumiya guurkii lugoye leefoo halliqinta lurtani horseeday laabtaydanay luluulkaygada. I'm sorry. Soomaali Maxamed iyo dulmi lama kala karayo. Subax noolba inay dulmi sameeyaan Soomaali Maxamed wallaanan looga karayn. Qiso yar aada u xanuun badan ayaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Dunyay xalkaaba maalin noolba waa dhibaato iyo welwel iyo xanuun.
Marka saasaa jirtay oo nalooga sheekeyn jiray. Dadku waana isdili jireen dee walba. Soomaali waa laysku falay. Qole qole aan isdilin ma jirto, qole ayna isdilin ma jirto. Daarood dhexdiisa isdila, Dhulbahanta dhexdiisa inta iskaga dhimata ayna cidna weligeed kaga dhiman. Maxaa Dhulbahanta ka sheegaya? Anigu jifida aan ka dhashay reer Taleex baan ahay. Been idinma sheegaya. Ragga noogu qaalisanaa intaan xasuusto aqoontayda dhexdayada iskaga kaa dhintaan, Hebel Cali iyo Hebel Cali, nimanaan afartaa isku gaadhno, afartaa abtirsi isku gaadhno, yaa maxay ahayd isdhameeyeen. Ma jirto qolo qolo nabadgelisa. Waxa marka dheeraada social mediaha waa laga wada caytamaya. Dadku de caqli bay isdheeryihiin. Dhulbahantiya Isaaq caqli ma halkaasuu idinka taaganya? War Muuse Biixiyow, war Muuse Biixiyow, maxay haytay? Anigu dadka siyaasadihi balaayada ka hadlana mee shuqule waxaa kuma lihi. War dumarka kale celi. War nimankiina Somaliland haystaa, maxay haytay? Coldoon baad waxaad ku xidhayseen wixii la ogeyd oo aad ku haysateen qaran. War xoolihiinni baa isku yaacay, arigiinni baa isku yaacay. Maaha bini aadan anigu ma dhihi karo. Naag gabadh walaasheeda intay sabarad qaata faashfaashaysa oo kow uga siinaysa ama muddo gelinaysa ama qabiilkay ku, war waxaa bini aadanimo ma dhihi karo. Arigii oo isku yaacay wey, arigiinni baa isku yaacay. Ariga kale ceshada, war ariga kale ceshada. Anugu waan aqaanaayo. Waxay yidhaahaan habraha, waxay yidhaahaan habraha iyaga, waxay yidhaahaan rag bay sugaynayaan naaguhu rag. Macnaha day heerka ay ka taagan tahay waxba iyadu maaha. Inaad dhimatid waxba ma tihid, waxba ma tihid inaad dhimatid. Saa maxaad ku dhimatay? Markaad saa u dhimato qabriga lagu geeyana, dee tii meelaha laga helo iyadoo ashaada ku dirira ma ogiye. Kuwiina wax dilaya qabriga maalinkaa tagtana cadaabtii ilahay kugu foornaynaya. Aa wadaadada masaajidada ka qaybinta, maxay gabadh surwaal qabtaa usoo mari weyd? Maxaa maanta gabadh qaawan loo maanta intaan Facebook soo fadhiisto haddaan idhaaho maxay ay tahay saan weeye oo wadaad baa saan aho maryaha waaweyn ha layska daano. Imise wadaad baa soo qaylinaysa hadlaysa? Imise wadaad baa Soomaaliya? Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhi naagihii Dhulbahantiya naagihii Saaqa isdhamaynaya. Waxay rabaan caqli xumadii social mediaha lala soo galay ee Soomaali dullinimadeedii. Labadaa reer inay ugu caqli xun yihiin baa la ogaaday. Ummadaha kale waa iscaayaan oo halkaasay kala maraan. Iyaguse dee walba wiil iyo abtigiisay ahaayeen. Waxaa la yidhi waa abtigii hadduu meel in ku leeyahay. Caqli ma qabaan, in yaroo caqliga ma leh. Ilaahay baan idinku dhaariya, sida xayawaankii waa arigii oo isku yaacay oo isdilaya camal. Haddii maanta nin dhiban lahaa ama rag waxaa isku samayn lahaa, ma idinla tahay inay arrintaasi saa usii socon lahayd? Mar hore guurtidu ku cilahayd, mar hore masaajidada laga qayla. Gabadh surwaal wadato oo qaawari may soo marto suuqa Laascaanood ama ka Hargeysa may soo marto. Meel kala dhigaa la waayi lahaa caawa ku culimada isku sheegaya. Dadkiina khayrka ka taliya ee social mediaha jooga, arusha daadiinta dadka isku dira la hadli maaye. Mas-uuliyad baa idin saaran. Qof walba oo damqanayana mas-uuliyad baa saaran. Wallaahi oo bilaahi oo tollahi inaanan ribaaxa mid ku dhufteen maanta, mid kuwa xagga iyaga kasoo jeeda iyo kuwa xagga kale kasoo jeeda midna umana quudheen. Caqligan aniga maanta igu jira hadduu ku jira lahana mid samayn lahayd inayan jirin. Waa isku yaaceen, waxaan cawaanima isla dilayaan. Waxaan hala kala celiyo. Qabiil la isla dili maayaan, qabiil waxba kama gelin. Walba naag xuno meelaha ku ba'aysa. Hadda waxaa la yidhi naag Dhulbahanta qabaysaaqaa lagu dilay, maxay ahayd, Laascaanood. Ilaahay maan idinku dhaashay, ma waxaas wax caqli ka taliya ah? Ama Soomaalidii in adduunku inuu rogmanayo mar horaana loo sheegay oo waqtigii inuu taagan yahay waanu iska garanayn. War ma Isaaq baad naa ka disheen mise cayayaankiina xuxumaa wixii idiin dhalay oo idiin korinaya baa disheen? Yaa war anigu magaalada Taleex la yiraaho Darwiish iyo balaayada la sheego baan ku koray oon ku dhashay. Waxaan garaadsaday iyada oo la yiraaho waxaa halkaa ka madoobay diri ciid madow la yiraaho. Waxaas waa ciiddaa madow meel isku xidh la yiraaho Taleex dhabarkeeda, ninkii garanaya garanaya, baana la tusi jiray meesha dadka lagu gowrgowrici jiray. Aniga awowgay aabahay dhalay dadkii dhumay buu ku jiro, isagoo yar reerahoodii intii la baabiyey dhumay buu ku jiro, isagoo weyn oo maxay ahayd toy ciyaal wato oo gabadh guursaday. Waxaa laga soo helay galbeedka, galbeedkaasaa laga soo helay qabiilka Garikooba la yiraahdo, reer Biyoonis la yiraaho yaa heleen oo gabadh ku darsadeen oo qaateenoo isagoo weyn buu yimi. Awowayaashayadii kalena waxaa naloo sheegay in la xasuuqay reeraha yaga.
Waxaa jira reero hal nin ka baxsaday. Inta badan dee maba jirtaba reer saddex nin iyo u baxsatay, maba jirtaba. Markay isu yimaadeen oo meeshaa kusoo urureen, anigu markaan yaraa waxaan xasuustaa oday awoowey oo aabbahay adeer ugu beegan tinga in la oran jiray Cali Shire Yuusuf in la oran jiray baa ka sheekeyn jiray, oo isagu soo gaadhay midhaa kuwii miyuu soo gaadhay, miyuu yaraa, ma sheegayn karo wuxuu soo gaadhay. Waxaan xasuustaa anoo 6 jir 7 jir isagoo ka sheekeeya sheekeyn jiray. Wiil iyo abtigiisa yahaan isku meel buu Ilaahay ku abuuray. Goormay waxaanay bilaabata? Naaga yahu marka idinku cawaan baad isu dilaysaan. Raggu haba isdilaan ama ha isdaayaan. Hadday isdilaanna waxay isu yihiin waa ogyihiin, hadday isdaayaanna waa ogyihiin. Cawaanimaad isla dilaysaan. Marka saasaa jirtay oo nalooga sheekeyn jiray. Dadku waana isdili jireen. Dee walba Soomaali waa laysku falay. Qole qole aan isdilin ma jirto, qole ayna isdilin ma jirto. Daarood dhexdiisa isdila, Dhulbahanta dhexdiisa inta iskaga dhimata ayna cidna weligeed kaga dhiman. Maxaa Dhulbahanta ka sheegaya? Anigu jifida aan ka dhashay reer Taleex baan ahay. Been idinma sheegaya. Raggii noogu qaalisanaa intaan xasuusto aqoontayda dhexdayada iskaga kaa dhintaan, Hebel Cali iyo Hebel Cali, nimanaan afartaa isku gaadhno, afartaa abtirs isku gaadhno, yaa maxay ahayd isdhameeyeen. Ma jirto qolo qolo nabadgelisaa. Waxa marka dheeraada social mediaha waa laga wada caytamaya. Dadku de caqli bay isdheeryihiin. Dhulbahantiya Isaaq caqli halkaasuu idinka taagan yahay. War Muuse Biixiyow, war Muuse Biixiyow, maxay haytay? Anigu dadka siyaasadihi iyo balaayada ka hadlana mee shuqule waxaa kuma lihi. War dumarka kale celi. War nimankiina Somaliland haystaa, maxay haytay? Coldoon baad waxaad ku xidhaysaan wixii la ogeyd oo aad ku haysateen qaran. War xoolihiinni baa isku yaacay, arigiinni baa isku yaacay. Maaha bini aadan, anigu ma dhihi karo. Naag gabadh walaasheeda intay sabarad qaata faashfaashaysa oo kow uga siinaysa oo muddo gelinaysa ama qabiilkay ku, war waxaa bini aadanimo ma dhihi karo. Arigii oo isku yaacay weeye, arigiinni baa isku yaacay. Ariga kale ceshada, war ariga kale ceshada. Anugu waan aqaanaayo. Waxay yidhaahaan habraha, waxay yidhaahaan habraha iyaga, waxay yidhaahaan rag bay sugaynayaan naaguhu rag. Macnaha day heerka ay ka taagan tahay waxba iyadu maaha. Inaad dhimatid waxba ma tihid, waxba ma tihid inaad dhimatid. Saa maxaad ku dhimatay? Markaad saa u dhimato qabriga lagu geeyana, dee tii meelaha laga helo iyadoo ashaada ku dirira ma ogiye. Kuwiina wax dilaya qabriga maalinkaa tagtana cadaabtii ilahay kugu foornaynaya. Aa wadaadada masaajidada ka qaybin, maxay gabadh surwaal qabtaa usoo mari weyd? Maxaa maanta gabadh qaawan loo maanta intaan Facebook soo fadhiisto haddaan idhaaho maxay ay tahay saan weeye oo wadaad baa saan aho, maryaha waaweyn ha layska daandho. Imise wadaad baa soo qaylinaysa hadlaysa? Imise wadaad baa Soomaaliya? Ugu dambayntii waxaan leeyahay, haddii Islaam jiro, haddii Soomaalinimo jirto, kolley waxaasoo dhami dhammaado, qiyaamadii baa taagane. Waxaan leeyahay, war hala kala gaadho dadkan. War ilmaada reelo, dadkan hala kala gaadho. Waxaan waa undada, waa bini aadan. Iyagu ma oga kuwan ay ka dhashay inay bini aadan yihiin, laakiin waa bini aadan. Naawiilka xunoo fadhiya TikTok ama gabadha fadhida ee kule reer hebel waan gubownay, gabadheeni waara hebel saaya laa, waxba ma dilays gabadha walaashaaya. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan qoomameeya beri aana waxba kala aqoona sida kuwaasoo kale aan ahaa. Waxaan dareemayaa hadda xilligaas inaan sidaa ku sugnaano. Gabadhaan rirbaaxay intaan muran yaran dhex maray baan qoomameeya oo Israa gabadha walaashaaya maxaad rirbaaxadaa ugu dhufatay namiyaan bini. Waxa weeye waa arigii, calaa kulli xaal arigi iyo geeli oo isku yaacay weeye. War Soomaalida kaloy, waa wiil iyo abtigiisu caqli iskuma dhaamaane. Wuxuu yidhi hore walanwal Axmed adiga adeerkaa isma aragti dhaantaan, isma aragti dhaamaan. War hala kala gaadho xawayaanka, xoolaha hala kala celiyo. War arigaa Hargeysa iyo Laascaanood isku warjeefaya hala kala celiyo. War haddii islaamnimo jirto, naa iskaga soo carara naa meeshaas aad. Allah alla, war yaa islaam alihi alla yahay, war yaa wax garanaya, war yaa Soomaalinima ku jirta? War mayntii yarada social media ku jirta shataadiintahayd baa idinka tabar badatay. War maxaa loo kicilaya? War maxaa xoolahan loo kala celin laya? Gabadh baa kow looga siiyey baa kanaalka Niciimo Ducaale ka dhagaystay. War yaa Ilaahay garanaya? War waxaan kale anigu North American jooga, hooyaday iyo walaalaha iyo anigu tooni ma joogno meeshaa laysku dilay. Haddana waxaan garanayaa tii dhib gaadhaba waa dhibkayga. War yaa Ilaahay garanaya? War waa ari, war yaa, war waa wareey, war waa wareey, war waa wareey, war waa qaylina. War xoolahan kala celiya. War kuwa meel walba joogo, Soomaali meelay joogtay kaca.
Hees baa waxay odhan jirtay: dhaqanadan fadhiidka asaageen filquu nacay, fildaranta nagu riday, falloodhidana naga dhigay, marka laga fogaada faa'iidada la gaadha, bulshadu waxbay fahmaysaa ama ay kala fahmaysaa. Markaan sheedeer music baan ku jiray ayaanu heestaa qaadi jirnay. Weliba dadka la takoorayo baa loo sameeyey. Dhaqanadan fadhiidka asaageen filquu nacay, fildaraanta nagu riday, falloodhidana naga dhigay, marka laga fogaada faa'iidada la gaadha, bulshadu waxbay fahmaysaa Ama ay kala fahmaysaa. Intaasan ka xasuustaa. Ilaahow dhaqanadan fadhiidkaa naga saar oo ummaddan xaqa tus, yaa Rabbi. Cuqubooyinka aa gelaysaan ee aad dadka ka gelaysaan, eed awlaadiina ka gelaysaan, eed qabiilada ka gelaysaan, eed gabdhaha qurxaha badan ee wiilashiinu soo guursadaan ka gelaysaan, habrayahow cajuusadaha ah ee waqtigooda soo qaatay, Ilaahay baa idinka jaraya. Qabriga leydi ku cadaab. Habar walboo saa samaysa qabriga Alla kugu cadaab. Ka dhex baxa awlaadda oo dooqooda xor ha u noqdaan awlaadda daaye. Oo dadkan waa dad wada dhashay oo gabdhaha waddankan joogay ummadaan la garanayn bay raacin oon diinba lahayne. Ilaahay ka xishooda oo isku noqda. Oo habro waxa wax ka degilayan waa idinka, oo waxa gabadha qabiil ku eryanayaa waa idinka, oo waxa gabadha madhasho ku eryanayaa waa idinka, oo waxa gabadha cajuusad ku eryanayaa waa idinka. Wanoo habrahan cajuusadaha ayaa naa waqtigiina waad soo qaadatayna fadhiista fidhme eh oo ka dhex baxa dhallinyarada. Mucjisooyinyo ma habar ilmeheeda sixaysa awlaad kale asxaan u samaynaysaa. Waan idin salaamayaa. Soo booqda YouTube-kaygana. War caladan Ilaahay naga qabto. Waxaan ku xasuustay wiilkan shalay ka ooyay baraha bulshada ee lahaa een dhaxalkii aabbahay xitaa hooya waad iga qadisa. Dhaxalkii aabbihii xitaa waa uga dhaaratay habartaas. Habartii aakhirkii siday u waday sixirkii u waday wiilkeedii bay ku waashay. Gabadhii waxba ma gaadhin, wiilkeedii bay dhiishka ka dhaqaajisay. Wiilkeedii oo maryaha dhigtay oo salaqle baa la arkay, waa la xidhxidha. Halka geeya, maxayga geeya, dhakhtar geeya, ma dhakhtar baa wax qabanaya? Qur-aan baa lagu akhriyo, sidii buu soo yara dhaamayo, haddana bartii unbay uga miista. Wiilkiiba carruurtii iyo gabadhii waxay noqdeen bahalka dadka cunaa. Dunidana wuu u jecelyahay, wuu kala maqan yahay. Wiilkaasi marka uu kaasoo harbaxo saasuu u maqan yahay. Markaasuu gabadhii magaceedii iyo awlaaddii ku qaylinaya, mana arki karo. Bahalka wax cunaa ayuu la noqday. Awlaaddiisu xaaraan bay ka tahay la yidhi, dhaxalkii aabbaha shaqo kuma leh. Lalays dusheediyo laadiyo xarar dheer langebi ku talloy lulayaan dabayloho xiisaha ku laalani kalgacaylkii lumi la xuskii ku dumiya guurkii lugoye leefoo halliqinta lurtani horseeday laabtaydanay luluulkaygada. I'm sorry. Soomaali Maxamed iyo dulmi lama kala karayo. Subax noolba inay dulmi sameeyaan Soomaali Maxamed wallaanan looga karayn. Qiso yar aada u xanuun badan ayaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Dunyay xalkaaba maalin noolba waa dhibaato iyo welwel iyo xanuun.